Marka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, xubnaha guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha gobolka ee xisbiga Kulmiye, dhammaantiin waxaanu idin leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin soo gudbinta aad soo gudbiseen documentka iyo imaatinka aad waktigii ilaaliseen guddidu ay amarka ku bixisay. Waxay muujinaysaa qofku wuxuu ka dhaqaaqaa madaxa. Xisbulxaakimku hadduu ogolaaday processkii oo uu xagga hore soo galay, waxay muujinaysaa in processkan diiwaangelinta iyo ururadu uu maanta xawligiisii uu highway haysto, waddo haysto. Shalay waxaa noo yimi oo ammaanta inteedii badnayd aanu shalay kala dul dhacnay oo aanu siinay xisbiga UCID, oo aan mar labaadna halkan leeyahay waa ku mahadsan yihiin inay keeneen. Xisbiga Waddani ayaa hadda harsan, isagana waxaanu rajaynaynaa maadaama deadlinekii uu yahay 20-ka bisha 5ta galabnimo, inta ka horeysa inuu noo keeni doono xisbiga Waddanina. Ujeeddada laga leeyahay axsaabtu inay keenaan documentkana, ururada waxaanu siinaa form la yidhaahdo foomka codsiga diiwaangelinta. Foomkaasi soo celiyaan, dabadeetna sidaa kaga mid noqdaan processkii lagu gelayay doorashada ururada. Axsaabtu processka doorashada ururada waxaa form u ah, sida uu qorayo xeer number 14 qodobkiisa shanaad, muddada howlgalka in ay documentkan soo gudbiyeen. Documentkan gudbintiisa waxa weeye aqbalaad ah inay aqbaleen diiwaangelintii ay isu diiwaangelinayeen inay ka qayb galaan doorashada loogu baxayo ee lagaga mid noqonayo saddexda urur, saddexda xisbi ee qaran. Marka hawl yar maaha, ma aha uun document aad noo keenaysaan ee waxa weeye isu diiwaangelin aada isu diiwaangelinaysaan in doorashadii ururada aad kaga qayb gelaysaan. Aada iyo aad bay u mahadsantihiin. Axsaabta kale iyana oo sidiinaas oo kale iyana baan ugu mahadnaqaynaa. Kelmad ahaan iyo ficil ahaanba way muujiyeen inay ogol yihiin doorashadii ururada inay ka qayb qaataan. Halkan lagama go'aamiyo doorashada ururadu saacadday dhacayso, waxaa go'aamiya komishinka doorashooyinka, laakiin halkan waxaa laga sameeyaa liiska ah yaa gelaya doorashada ururada iyo yaa aqbalay doorashadii ururada inay ka qayb galaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin mahadnaqayaa, idinka iyo madaxweynahaba oo soo saxeexay, oo ah guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, soona saxeexay documentiskan aad noo dhiibteen. Wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Horta marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqaynaa guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta. Run ahaan xisbiga Kulmiye waa markii saddexaad ee uu u tartamo ururo, la tartamo ururo. 2002gii waa markii ugu horreysay bay ahayd, 2012 mar labaadkii bay ahayd isagoo talada dalka haya inuu fasaxay ururada oo lagu tartamay oo aanu ka soo qayb galnay tartankaa. Maanta oo ay 2022 tahay, waanu aad baanu ugu faraxsanay inaanu maanta mar labaad la tartanno ururada si aanu u noqonno xusbi, xusbiyada saddexda xusbi ee dalka ka mid ah inaanu la tartanno ayaanu darteed baanu idinku keenay liiska, oo aydan odhanin waa ka hadheen iyo Waa maydu soo gudbin sidaanu idinku nimi maanta. Waa markii saddexaad ee aanu tartanada ka qayb galno. Waxaanu rajaynaynaa inay gaadho 10, 20, 30 jeer oo kale inay gaadho, oo 10kii sannadoodba mar aan la tartanno. Shacabka reer Somaliland rajo weyn baanu ka qabnaa. Aad tartanka waxaanu u gelaynaana waxa weeyaan niyad aanu u qabno shacabku inayna dooranayaan oo aanu hubantiya. Markaa werwer kama qabno inaanu tartanka ka gallo. Xisbiyada kalena waxaanu ku gubaabinaynaa inay iyaguna tartanka ka qayb galaan. Runtii xisbiga UCID waan ku hambalyeynayaa shalayto inay naga soo horreeyeenba oo ay soo gudbiyeen wixii ay guddidu ka codsatay. Xisbiga kale Wadanina sidaas leeg baan rajaynaynaa inuu isaguna ka soo qayb galo oo aanu tartankaa saaxadda ah saddexdii xisbiya dalkan hogaamin lahaa halkii ay ka soo bixi lahaayeen waa arrintan maanta wadaan. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dhugmatiska iyagiina saasuu ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.